Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Arrimaha la yaab kale ee maanta aan arkay halkan idinka sheegi doono waxaa ka mid ah, waxaan tegey xabsigii ama saldhiggii dhexe iyo saldhigyo yaryar oo kale. Waxaan ku soo booqannay toban toban dumar ah oo ku xidhan, 20 20 dumar ah. Inkastoo aanan ragga aada u waraysan, maxay ku xidhan yihiin weydiiya. Intaanan arrinkaa dhex gelin, adaa la yaabi doonee, share garee barnaamijkana, subscribe tahay iga ilaawin inaad commentigana aragtidaada igula wadig. Xaqiiqada kolley dadku waxbay ka soo qoraane, bal warkani waa xaqiiqo, waana idin tusi doonaa. Waxa weeye kolley dadka magacyaan ka soo qoraysa, laakiin ha soo bandhigin baa laygu yidhi. Waxaa jira arrimo maanta Somaliland dhexdeeda ka socda oo aan wax loo dul qaadan karaya ahayn, annagoo dhallinyarada aanaan dul qaadan karin, iyadoo qof waliba aragti ka taagan yahay. Waxaa jira maanta awood siyaasadeed waxaa laga dhigtay wax la yidhaaha qabyaaladda iyo reernimada. Haddaba qabyaaladda haba laga dhigto, odayaashii kuwa ugu waaweynaa ee dhaqanka isku magacaabaya may maydhan ha qaataane. Waxaa jira qaar masaakiinoo maanta reerahooda ku dumeen, qaar masaakiinoo maanta ay dumarkooda kooma ku jiraan oo dhakhtarrada yaalleen. Waxaana laysku dilay aawadood waxa weeye reer hebel caynkaa iyo odaygeennaa sidaa yidhi iyo odaygaygaa sidaa yidhi. Markay sidaa tahay, waxba kama oga ninka koofiyadda sitee intuu Kulmiya Hotel soo taago ama bahalkii Ambassador halkaa, waxaan ku uri intuu magac reer soo qaatay, masiir reer madaxa iskaga duubay ama wax sameeyey, waa isagu taa maalin buu yidhi, laakiin waxani wax aan hadhin bay noqotay. Waxaan tegey maanta Burco suuqii weynaa, waxaan arkay 30 dumar ahoo ilaa shalay toole ilaa doraad ilaa maanta isku laayey, reernimo isku laayay dartii. Oo reernimadaas maxay tahay? Waa taa baraha bulshada ka socota. Waxaan ka codsanaynaa markaa Somaliland, xukuumadda maanta cusub ee joogta, odayaasha dhaqanka caaqilku ugu yaryahay, boqorkiiyo suldaanadu ugu sarreeyaan, waa in qaynuun xadeeye lasoo saaraa, baarlamaankana si deg dega loo horgeeya, warqaddaa la ansixiya. Sababtu tahay markay mid ku soo biirayaba wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyey oo ilaa ay saxeexaa la geeyo ma socdo, soo maaha, suldaan ma noqdo. Haddii iminka sharci laga soo saari waayo, ma reeraha iyagaa la duminaya? Ma reeraha iyaga maanta aan jooginba halka ay ka hadlayaan baa la duminaya? Waxa weeye sulaadiinta waanu naqaanaa oo ma aha kuwii horede. Dhammaantood odayaasha dhaqankaa waxay caadaysteen iyo siyaasiyiintuba in awood laga dhigto reer, oo iska daa reer kale uu ka hadlay ee kii ay isla ahaayeen baa laba isku haysataa, markaasay reerkiina laba kala raacda. Waxa weeye munaafiqnimada halkii ugu dambeysay baa la gaaray. Waxa weeye dadka, waxa weeye inta maxaa sheega horta nin dan leh isagoo halkay wax ugu hagaagayaan buu wax yidhaah. Waad aragteenoo xataa siyaasiga ka xilka yar laga qaadaa maalintaasuu reer noqdaa, reer ka hadla. Odayaasha ka meel istaagaa maanta waa waxa maanta Sool iyo Somaliland halkaa kala geeyey, waa odayaal. Intii hadhayna dabeecaddan mabay aqoonin, waxay noqotay wax iska sharciyaysan oo odaygii meel istaagaba reer hebel ku hadla oo qolo kaloo reer hebelan wax ka sheego. War odayaasha dee annagu danaanu u wakiilanay, danahaasoo aan ahayn dana siyaasadeed ee ah dana dhaqan. Dhaqanna waxaa lagu yaqaanaa inuu wax nabadeeyo, inuu wax isku diro de laguma yaqaan. Maanta anigu markaa waxaan hadalkaygaa kusoo oo biyodhiciisu yahay arrintii maanta iminka Hargeysa ka dhacday ee dhowrka xafladood ahayd ee kala dandambeeyey, waxay saameyn ku yeelatay reere maanta yaalla Tog Dheer berigeeda, oo qaar rag naagahoodii la laayay, oo ragma layne naagayowgii baa islaayay. Wixii islaan yar meesha xabuub ku iibinaysay ee fadhiday ee waxaan ku uri bacadla yar haysatay way isku miiseen laba laba. Intii soo hadhana waa kala aamustoo. Maanta xitaa caloosha wax la isugu wada hayaa, wallaahi xitaa salaamu calaykum tacaadi laysagama qaadayo. Laba waliba meel bay isugu tagto, tamaqan bay xamanaya. Raggii sidoo kale meheradaad kaga soo baxday iyo meeshaad istaagtaba muranka ugu badanee taagan waxa weeye reer hebelnimo. Somalilanay, anigu horta waxaan jeclaa inaan horumarkeena ka shaqayno. Reer hebelnimada aniguba dee reerban ah, reerkaygu wuxuu yahay uu yahay dee. Haddaba reerka in cid gaara u adeegsato oo magaciisa weliba si gaara u adeegsado raalli kamee. Reerka kale ee laygu dhangidaynaya ee maxaa sheegayay dad wax magarata ah inta dhegaha wax loogu rido meelisi soo tubaya ee mayga isu dhiibayana raalli kamee. Sababtu tahay aniga meel kaste waxa weeye inta calankaasi ka dhaxeeyo iyo inta inagu taageersanba aniga waxaan jecelahay horumarkooda, laakiin waxa weeye odayaasha dhaqanku dib u dhac ayagay ka shaqeynaya.
Waxaa jira markii layska daayay wax kale, iyagiibaa ku heshiin waayey sandaladihii iyo dhaqamadii iyo af Soomaaligii iyo kaftanadii. Waanu ogna iyagu berri tooleba xaflad waa looga wada yeedhi oo way isugu iman, laakiin cilladda ka kacda xafladdii walee la qabtaba weligeed hadhi mayso. Waxaan ka naxay maanta rag deris ahaa oo wada yaallay oo dumarkoodii meel lagu soo wada xidhxidhay, oo midna dhakhtarka taallo, midna saldhigga taallo. Carruurtoodii labadaa habeen ee ay dumarkaasi xidhnaayeen reero kaxeeyeen. Markii la yaabay ee la arkay inaan, maxaa sheegay, midna la soo deynin, midna dee ay koomaba ku jirto, ayaa carruuriyagoodii la kala qaatay, guryahoodii dee halkaasay ku daboolan yihiin. Waxaan kaloo arkay kuwii dhinaca saa isugu hayay wax wada iibsanaya, suuqleyda ahaa ee isu sheekaysanaya, caloosha fayooba, laba waliba laba gelinkii hore isqabsataa, labada gelinka daba lababa mar baa la isku kaxeeyey. Intii yareeda soo hadhayna xitaa saa isuma eegayaan. Cilladda halkaa gaadhayna yaa iskale? War odayaasha dhaqanku waxbay hagaajin jireen. Waxa weeye reerkan uu wax ka sheegaya iyo kuu wax u sheegayaa inay u siman yihiin baan dee anigu waqtigii hore u aqaanay. Balse laakiin xukuumadda maanta waxaan ka dalbanayaa, gar iyo gardarraba, waa in horta qaynuun la xadeeyo. Anigu maanta sharci baa ay qabanayo, waana suga. Waxaan nin, maxaa sheegay, baraha bulshada wax ka sheega. Sharci ahaanna haddaan cirdi qof wax ka sheego ama qof aan raalli ka ahayn baraha bulshada soo geliyo, sharci ahaan waxba ay qabanaya. Wanuga odayaashu sharci qabta ma laha miya? Waa in si degdega golaha guurtida, golaha wakiilada iyo sharci dejinta waa in la horgeeyaa waraaqo lagu dalbanayo horta iyaga laftigooda. Dhammaantood waa in loo yeedhaa. Marka loo yeedho waxa weeye, maxaa dadkan lagu maamuli karaa? Dee dadka ma in la isku diraabaa? Maxaa dadkan lagu maamuli karaa? Ila caqli bay leeyihiin iyaguba, way garanayaan waxa wax ku xumaanaya, waxa wax ku hagaagayaan. Ku jiqsii unbaa halkan iyagaba la gaadhay oo nin walba wuxuu isleeyahay hebel iyo hebel baa isu muuqdee. Way ogyihiin inay waxba ku hagaagay. Waa in waddada saxdaa la tusaa. Somalilandna dhammaanteed waxa waxyeello ku ah oday meel ka hadlay. Ma xukuumad baynu noqonaa mise odayaasha boqortooyaynu ku dhaqanaabad? Anigu kaan raacaba waa garan laahay. Bal xukuumaday ama odayaashaa intaad isugu wada yeedho, caaqilku isagu wuu xadaysan yahay, waa askari u shaqeeyo dowlad. Wejiyadooda nin dee adigu caadifadaysan mooyane wejiyadooda islama soo taagaan meelayowga. Maxaan sheegay, waayo de mucaarad iyo muxaafid arrimahaas waa wax iska caadi oo aynu siyaasadda u furannay. Laakiin mucaaradnimadii haddii reer ahaan loo adeegsada ka war, itaalkii ugu dambeeyey siyaasadeed ma wuxuu noqday in reer dabada la geliyo? Fuck. Warniyahow, anigu horta maanta Somalilandta la sheegayaba inaan ka baxaa baan ku sigtayba. Marka sidaa u eegay inaan kaba baxaan ku sigtayba. Arrintaas waxaa igu kalifaya oo iga keenaya wax aan suurtagal ahayn baa oday aan cidiba hadday doonto dooran oo oday isku sheegaya, koofiyad iyo cimaamad qaatay ayaa meel isu soo taagaya, mid kale wax ka sheegaya, kaana dad baa la socda, kii kalena kaas wax ka sheegaya, mid kale oo saddexaad baa soo dhex, wixii waa isla kacaysaa. Aakhirkii waxay noqonaysaa dad aan shaqaba ku lahayn in reerahooda ku dumaan. Sida aan idiin sheegay, arrinkaana si degdega waxa looga qabto ciddii daa ogol weeyaan, ila qaar aan ogole. Ninkii 10 nin isku hubaaba awood wuxuu ka dhiganayaa 10-kaa reerkooda isku hubo. Wax dumayana waxba kama gelin de isaga, wixii dumaya waxba kama gelin. War ma caqli carruureed baan ku wada hadalnaa? Waxa weeye maanta meeshaasi waa in odayaal dhaqan oo isku toosan oo la hubo loo sameeya oo aan kaba hadli karin arrimo siyaasadeedba, kaba hadli karin arrimo siyaasiyaba, mucaarad iyo muxaafid ka hadli karin, ee ka hadla arrimaha dhaqanka bulshada iyo horumarka. Maxaa isu keenay sandalad iyo mucaarad? Mucaarad dee siyaasi baan u aqaana, laakiin sandalad iyo siyaasad maxaa isu keenay? Horta waxa weeye waxaan dee waa layla wada garanayaan iyo sida wax ku hagaagayaan, laakiin waan weyna u bayday. Qof kastaa wuu garanaya siday wax ku hagaagayaan, laakiin yaabaa u baydhaya? Kii xitaa saxnaa yaa ula baydhaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana share gareeya, subscribe haga ilaawin. Waaba cadhaysanahayba maanta inaadeer markaan arrimaha noocaas soo arkay. Bal barnaamijyadan barnaamijyo xigaan kusoo gelinayaa haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Qofka reer Somaliland ee raalli ka ah inuu sidan kusii noolaado oo sii doortana halkaa ha ku soo qoro. Qofka doonaya nolosha noocan raalli ka ahaada, sababtu tahay kuwa shalay inaga tegey.
Ee maanta aynu daba soconno ee ilayn maxaan sheegayay, dagaal wax laguma helee, aynu dood la hor fadhino, waxay inagaga tagaan waa garanaysa. Waxa weeye odayaal dhaqan ayay ka bilaabantay arrintaas. Tan maantana Hargeysa dhexdeedii baa maanta aan la kala shakiyo, aan laysu gelin. Ma wax raalli laga noqon karaa marka? Qofka dee raalli kara qof waliba dee inaad waa reer hebel, waa abtirsadaa, aabbaa dhalay dee. Laakiin waxa weeye reer hebelnimadu marka ay noqoto caloosha wax laysugu wada qabtay ee waxaan ku iri laysugu soo geli waayo suuqyadii, ee waxaan ku iri qolob waliba meel istaagta tira anigoo reer hebel, anigoo sidan, dee adeertaasi dowlad ahaan kuma noqon karnay. Reer hebelnimadeena dee maska noqonaa, nin waliba halku jooga dee boqorkiisa iyaha ugu taliyaan suldaankiisii, taa ma iskaga noolaanaaba, taasaaba malaa saxa. Haddii laakiin laga dayn waayo, wallaahi inaan anigu dowlad wax u aqoon. Haddii taa la dayn waayo oo sandalada wax laga qaban waayo, madaxa noqotee meel walba ka hadlaysaa ee waddankii hore ugu dumay haddana kusii wadaa, anigu wax dowlad layahay aan aqoonsanaya ma jirto. Waayo dowladdu dee waa tii arrimaha bulshada wax ka qabata. Waxaa kaloo jira dowladdu ma aha dee Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyneha iyo xukuumadda ma aha. Waxa weeye golo sharci dejineed baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay. Waa inay ka doodaan oo sharcigii laga soo saari lahaa iyo qaynuunkii xadayn lahaa ay sameeyaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin.